Cabdifatax Maxamed Yuusuf oo ah taliyaha amniga ciidamada degmada Caabudwaaq ayaa caawa la hadlay warbaahinta Ool Galguduud. Ugu horreyn, Cabdifatax, maxaa is tahay waxyaabaha aad ka hadlayso?
Waxyaabahan ka hadlaya waxa waaye, walaalo, waddankan Galgaduud dhib baa loo soo raray aada u tiro badan oo markii hore aysan raalli ka ahayn. Kadib markii ay wax doorteenna waxaa soo baxay madaxweyneyaal iyo dad badan oo geese wax ka kala sheegsheeganaya. Annagu haddaanu nahay waqooyiga Galgaduud waxaanu garanay madaxweyneyaashaas meelaha iska doordooranaya ayagu markay isu soo reereebaan kadib inaanu la hadalno oo haddaynu heshiin karna aan heshiino, laakiin aysan annaga nagu soo degdegin, labadooduna aysan ma taqaannaa samayn inay dadkan maanta Galgaduud degan dhib ma tawana. Horey bay isku soo dhameeyeen, Soomaalina waa dhameeyeen. Inaan dhib dambe la gelin, inaan wareer la gelin, labadooda kii madaxweyne saxa soo noqda annagu markaasaanu la hadli doonaa haddaynu heshiinayno oo wax qaybsanayno. Haddaynu waxa hadda ay leeyihiin dadkan waqooyiga Galguduud baa ku jiran wax jira maaha. Dad cadaqaatayaala meesha iska tegey, waxunbay iska loo soo magacaabay. Marka dadkaasina ma mateli karaan dadka deegaanka. Deegaankan dadkiisi baa jooga, asagaa mas'uuliyaddiisa haya, asagaa cid wax la qaybsanaya, asagaa cidduu diidi karana diidaya. Waxaan marka anagu xaggan ka soo jeedinayaa inaan cidna nagu soo degdegin, aanaan maanta aqoonsi u hayn.
Marka waxaad diidantihiin maamulka looga dhawaaqay ee gobolada dhexe ee Mudug iyo Galguduud?
Haa, labadaba waanu diidanahay, labadaba inay noo yimaadaan ma doonayno.
Labadaba maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa midka Dhuusamareeb looga dhawaaqay oo dadka shacabka intiisa badan Galgaduud degan ay wataan, iyo midkan Cadaado looga dhawaaqo ay dowladdu wadatay.
Sababta aad ku diidaysaan maxay tahay?
Sababta aanu ku diidayna waxaa weeye, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Meeshaa wixii ka soo baxay wax saxa ma ahayn. Mar haddaysan sax ahaynna annaga nooma cumtami karaan waxaan sax ahayn in qof nagu qasbo.
Caalamka wuu taageeray doorashaduna, waxay u dhacday si cod ah oo loogu kala haray. Dadkii ka qaybgalayay tartamayaashiina way ku qanceen, caalamka iyo dowladda dhexe way taageerdhay, idinkuna xubnaad ku leedihiin dowladdaasi dhismaheeda. Marka maxaa sababa oo aad sharaxi ka dhawa ku diideen?
Walaalle, waxaa cad oo aan shaki ku jirin in markii wax xildhibaanada la abaabulayay ay niman Damul Jadiid la baxay ay gashanayeen qofka ay lahaayeen, warya adigu annaga mana taageeraysaa dhaaro inaad meesha gelaysid. Waa dadaalayeen raggii doorashada meesha soo gaarsiiyey, rag dadaalay ahayn, laakiin looma sinayn, marnaba looma sinayn. Xildhibaanada annaga ugaaskayagiiyo odayaasheeda iyo dhaqanku ma ka qayb qaadan, wax allaala wixii socday oo dambe kama qayb qaadan. Markay arkeen sida boobka wax ku jiraan waa soo baneeyeen, waa noo yimaadeen, waxayna noo sheegeen inaysan meeshaas wax xigmadii ka soo baxayn oo annaga noo cabtamay, annaguna waanu qaadanay. Hadda kadib marka way dhici kartaa inaanu heshiino. Waa u baahannaha Soomaaliya inaan la heshiino, inaan wax la qabsanno waa u baahannahay, gees ma taagnin. Laakiin waxaanu ku heshiinaynaa ma aha wax qof jecel yahay. Waa horeaanu kala diidnay. Dadkan Galgaduud joogaa dadka ayaka ugu dhib badan. Waa hore haddaanu kala diidnay, marka maanta ayadoo siyaasadaysan iskuma qabsan karno. Xabad baynu awal isku soo dhammaynay oo gam iskaga siin.
Waa gartay. Magaalada Caabudwaaq caawa waxaan ku arkayay gaadiid fara badan iyo hub fara badan. Adigu waxaad hadda ka dhex hadlaysaa ciidamadan ku sugan mashruuca, ciidamadaas iyo taageersiyiin?
Ciidamadaas ciidamo madaniya weeye oo dadku deegaanku arursaday ku talagaleen inay ammaankooda maalmahan xoogaa ammaan khalkhal yar baa jiray, inay dadku ammaankooda ku sugtaan bay ku talagaleen oo ay ayaku isku ilaashadaan. Waxaa bilowday niman dilaaliyin ah oo ka imaanaya meeshaan Cadaado oo dhahaya, waxa idinku aad wadaan iyo ammaanka aad ilaashanaysaan intay iska daysaan, waxaad noo hormarisaan inaad Cabdikariin Xuseen Guuleed baa in yaroo lacaga ka qaadanayna ay Cawdaq keentaan. Cabdikariin hadduu Cawdaq yimaadana Shaakir baa imaanaya, hadduu Shaakir yimaadana waxay noqonaysaa dhexdayada in lagu dagaalamo. Marka inta dhexdeeda lagu dagaalami lahaa, kii Cabdikariin keena iyo kii Shaakir keena labadaba waa la dagaalayna anagu.
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin ciidamada mashruuca in ay yihiin ciidamo dhinaca Shaakir u janjeera, idinkuna arrintan dhabarka taabasho dhinaca Dhuusmareed ee kaga timid aad hubka u qaadateen, maxaa ka jira?
Maya, arrintaas sax maaha. Way jiri jirtay xilli dalladan Ehlu Sunna ay ku midaysnayd Galgaduud, laakiin hadda sidii maaha. Shaakir asagaa ku dhawaaqay, dadkan Cawdaaqana kulama dhawaaqan madaxweynaha iyo waqooyiga Galgaduud ku nool. Qofkii marka saas dhahaa waa qof un si khaldan wax u daneeyey, maaha qof si saxa wax u qiyaasay maaha. Ciidankan waa ciidan dadkan waqooyiga Galgaduud degan, gaar ahaan degmadan Caabudwaaq ee beesha sida ay ku aruursadeen meesha ah. Waa ciidan nadiif la biday, waa ciidan xalaal ah oo ammaan ka qaban kara. Ammaanka iyaguna 5 maalmood kadib haddaanu qabanay cid kastaanu la hadli karnaa markaan ammaanka iyaga anagu si fiican u xaqiijino. Marka wiilasha dhahaya aan ka hormarino Idinka qorshihiina midda Cabdikariin, waxaan filayaa ceebta Cabdikariin bay ololeynayaan.
Yaa wadaa Cabdikariin?
Cabdikariin waxaa wada niman xildhibaano hore ahaan jiray oo mataqaanaa haddana ka Cadaado iyo ragga wax ka ololeynaya ahaa, iyo nin waa dhoweyta taliyo qaybeed baan ahay lahaa Dhuusamareeb joogay.
Mis aragtay ragga?
Ragga waanu wada hadalna, waxaan ku niri nala qabta ammaanka. Markaad ammaanka nala xajisaan oo aad gacan bir aan ugula qabataan, ciddii aad soo dhaweynaysaan keena. Annagu qofkii noo yimaada dan un baanu kala hadlaynaa, danta deegaankaanu kala hadlaynaayo. Qof siinaya sabaryarow heedhe qof dhahayaa ma jiro.
Awal maxaa hawshaan magaaladu ammaan ma lahayn, dalal baa ka dhacayay, maxaa kusoo beegay maashiya Cabdikariin iyo hubqaadashadiina, maxaa isu keenay?
Magaalada xilligii ay suurto gashay in ammaankeedii dib loo soo cesho oo uu suurto galo, muddona la fadhiyay aan Cabdikariin bala dooran oo laisku afgartay dadkii deganaa inay magaaladan ammaankeeda si saxa u qabtaan, baa waxaa dhacday inay qorshahani soo dhex galay. Markii uu soo dhex galay Cabdikariin hala keeno, war waxaan idhi Cabdikariin dadka ammaanka haysta horta ha nooga soo hormaran, ama laamigiibaaba ku dhowo, laamiga labada geesmid ha u qaado, Sacad buu ka dhashay ha ka bilaaba Cabdikariin. Annaga bagaadiidka noo yimaada iyo dadka iyaga rakaabka ah Galinsoor ilaa Kaalkacyo inta laga galaya lagu dhibaateeyaa oo isbaara taalla, oo dadka Dhuusamareeb ka imaanaya iyo Beledweynena waa sidoo kale, dadka Cadaada iyo Kaalkacyo inta udhaxaysana waa sidoo kale. Cabdikariin intaa markuu wax ka soo qabta kadib, asagoo dad nadiifa wato faraha aan ku wadan dhiig iyo kantarool xaaraan ah ha noo yimaado, laakiin annaga nooga soo hormari maayo. Markuu dadkiisa iyo dalkiisa wax ka soo qabto ha noo yimaado. Awoodda uu ku qaatay madaxweynaha uu ku sheeganaya waa awoodda laamiga uu sheeganayo, ayada wax ka soo qabto. Markaa kadib baanu wada hadlaynaa anagu.
Ciidamadan hadda kolonyaysan oo gaadiidka fuulayay iyo diyaarintan iyo waxa wadan abaabulka muxuu waxay ku wajahan yahay?
Ciidamadan waxay ku wajahan yihiin cid kasta oo Caabudwaaq la soo aada dhib. Maanta Caabudwaaq waxay u baahan tahay ammaana, uma baahna ammaan darra lala soo aado. Ciddii Cabdikariinka taana mas-uuliyadda wixii berri dhaca ama beri dambe dhaca qaadaysa.
Ciidamadaas saldhigga jooga, ciidamada mashruuc ay joogaan ah, kuwaan ka dhex hadlaysaan ah, wadooyinka ciidamada la geliyay yaa jidka waxa ku jira?
Jidka ciidamada ku jira ciidamadii ay lahaayeen degmadan Caabudwaaq wey. Ciidanka boliiska jooga waa ciidan maxaabiis dadlaayay noo haya oo aanu soo dhaweynay, oo markii horena qaybta laga soo cayriyey oo uu watay ninka taliya qaybeedka Sulub Janoole. Sulub Janoole waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay ciidanka asagoo uu wato. Dowlad maanta ciidan loo hayaa ma jidho, waayo 5 bilood ciidan aan mishaar qaadan miis wax shaqula oo waxayna ka dhasheen dadkani beeshan oo iyo deegaankan. Haddii laga soo cayriyey Dhuusamareeb, dadkiisiiba isaga soo biray. Annagu waxaan ku ammaanka wax ka qabo oo ku biir ciidamadan mashruuca joogay iyo kuwan saldhigga halis ku dar, asna wuu aqbala. Laakiin hadalkii uu beeshiisu tiri waxa uga qiimo batay hadalka wiilashan dilaaliinta ee Cadaada ka yimid iyo ina Xuseen Guuleedka hadda yabyabka ah, hadalkoodii baa uga qiimo batay. Daaqadihii hawada ahaayoo Damul Jadiid ay dadka u furi jireen waa loo furo, oo waxaa la yidhi annagaa kaaga qiimo badan deegaankaaga gub. Wax allaala wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Xasan Gurey, Cabdi Saacdi iyo Sulub Jinoole. Dadka deegaankuna waxay ku heshiiyeen inay maamulkooda qabsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.